Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Maanta barnaamijka barnaamijyadii hore ee halkan aan idinku soo gudbin jirnay waa ka duwan yahay. Maanta waxaa martiinoo ah inaan ka maqan yahay walaalkii muddo dheerna mataqaana ay raadinayay, kaasi oo uu dalbanayo markii faahfaahin guud aan ka helna kadib in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba ay ka caawiyaan sidii inankaasi geeri nolol loo heli lahaa. Cabdullaahi, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsantahay, waa dhowahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Dhuubow. Waxaan baafinayaa oo naga maqan muddo dhowr iyo toban sano ah nin walaalkii ah oo la yidhaaho Maxamed Cabdi Dhuubow. Waxaana ugu wardamaysay meel la yidhaaho Mombasa, oo muxuu ahaa xuduudka Mombasa iyo muxuu ahaa ama xuduudka Kenya iyo Tanzania, meel Mombasa macnaha markii laga gudbo wad muxuu ahaa isheeg meesha kaga aadan Mombasa, xuduudda kaga aadan Tanzania, meelaha aynu gaarana ugu dambeysay 2005-tii.
2005-tii.
2005-tii, ha.
Sax, waa muddo aada u fog.
Waa muddo aada u fog. Waxaan umalaynaya waxaa laga joogaa 16 sano. Intii ka dambeysay wax war oo fiican kamaana helin. Warar aan la hubin waana soo gargaarin, laakiin adiga intii ka dambeysay waa raadinay muddo ilaa 5 sano
Marka wararku maxay sheegayaan idin soo gaaray? Mu nool yahay mise wuu dhintay?
Meel xuduudda Tanzania u dhow oo la yidhaaho Ukundi ayaa mar wax lagu sheegay.
Ukunda.
Meeshii anaa tegay 2007-dii ilaa 2008 ilaa 10-kii baan raadinayay oo meelaha tegay. Tuulooyinka xuduudda Tanzania oo muxuu ah Kenya ay la leedahay dhan waan soo maray. BBC dana sidoo kale ugu yaraan toddoba sideed jeer waan ka baafiyey. Adiga ninkii wax war ahoo maxaa ahaa fiican kama hayno. Waaba isaga samarnayba. Ilaahay amarkii hadda uma asnina, bal muxuu ahaa bal social mediaha iyo muxuu ahaa Facebookyada iyo aad gelisaan.
Aad
Sidaasaan hadda macaartay idinkugu nimid.
Marka magaciisa oo saddexan maxaa tiri?
Magaciisa saddex waxaa la yidhaahaa Maxamed Cabdi Dhuubow.
Marka sharcigiisana?
Sharciga Kenya waxaa ugu qoran Maxamed Bare Cabdi baa ugu qornaa.
Maxamed Bare Cabdi.
Sharciga Ha, saas ugu qornaa.
Xilligaasna wuxuu u socday South Africa in uu Haye.
South Africa ayuu ku socday. Wax war oo dambana kamaana helin. South Africa waa ka raadinay, wadamada dhexe waa ka raadinay, wax war oon ka helin malaha.
Ha, marka xaggee ku dhashay wiilkan oo marka uu kasoo boqolay?
Wuxuu ku dhashay dhalash ahaan Soomaaliya ku dhashay. Laakiin adi nin muxuu ahaa Kenya ku weynaaday oo ku barbaaray ayuu ahaa. Marka waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah Maxamed Cabdi Dhuubow ama yaqaano ama wax heeb ah ama meel un wax maqlay in ay nagu caawiyaan muslimiinta inay noo sheergareeyaan muxuu ahaa, message ama fariinta.
Marka markii ugu dambeysay, inkastoo ay fogeyd, muuqaal ahaan qof caynkee buu ahaa?
Muuqaal ahaan waa nin dheer oo muxuu ahaa madow oo weji ahaan quruxsan oo maaragtay inta badan dadka furfuran oo bulshada bulshaawiga camal buu ahaa. Marka waa nin noocaasa, nin madow oo dheer, da-diisana kolley 40 iyo dhowr buu hadda iyo maaragtay ku aadan yahay.
Yaa ku Ku aadan yahay.
Yuu ku aadan yahay.
Sax. Kolley bulshada Soomaaliyeed ba mataqaanaa na daawanayso. Waxaana rajayn doonaa in muuqaalkan ay meelo dheerdheerna gaarsiin doonaan. Aad baan oga xunnahay xilligaas dheer in mataqaanay inanka walaalkiin aad la-dihiin. Marka South Africa dad badan baa mataqaanay tegayay, iyaga wax akhbaar ah dadkii xagga joogay markaad weydiiseen maxay ku dhahaan? Mise ma gaarin miyaa mise wuu gaaray?
South Africa waan ka raadinay runtii. Waxaaba South Africa degan oo 10 sano deganaa ninkan walaalkayo hadda ila socda oo magaciisa la yidhaha isagana Xasan Cabdi Dhuwow ayaa South Africa degan oo hadda nala joogo oo hadda muxuu ahaa naag fadhiya. Kaasaas 10 sano South Africa deganaa oo ka raadiyey. South Africa kolley waxaan umalaynayaa ma Uusan gaarin saan dareemayo.
Ma jirin.
Marka de kolley ma aqaano inuu xabsi ku jiro ama uu dhintay ama uu asagoo xanuunsan uu meelaha ku nool yahay. Marka kolley South Africa laakiin ma gaarin. Saan dareemayo ma gaarin.
Marka yah may qabiil lama baahna. Maxaa kale ku daraysaa?
Wallahi intaasaan ku dari lahaa codsigaas muslimiinta, qof walba oo ninkaas yaqaano Maxamed Cabdi Dhuubow ama muuq u yaqaano ama magac u yaqaano, in haddii wax meel un tibaax ama heeb ama wax un uu ka warhayo, in uu ninkaasi uu fadlan nagala soo xiriiro. Haddii lambar loo baahdo kolley Lambarka.
Nambarkaadana sheeg. Waana qori doonaa.
Lambarka insha Allah waxaa weeyaan furaha Kenya waxaa weeyaan 254 722 720 277. Haddaan ku celiyo waa 254 722 720 277. Marka insha Allahu idaacaddana kolley lamarka waan ku reebi doonaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta in ay ninkaasi noo baafiyaan oo videogan ay noo sii sheergareeyaan. Intaasaan ka codsanaya muslimiinta.
Waxaa jiray Inankan in badan mataqaana laga baafiyey BBC da, laakiin aysan jirin. Kolley waan la soconnaa BBC marka dadka ay dhegeysanayaan in qeybahaasi aan aada loo dhegeysanin. Dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay jiray in mataqaanay ay ku kala maqan yihiin dunida daafaheeda, oo dhici karta isaga laftiisa meel uu kala soo xiriira reerkoodii in uu la-yahay, oo taasi oo sababi karta in qofki inuu xiran yahay amaba mataqana inuusan haysan sharci ama mataqaanaa wax lacag ku filan oo ku noqdo in uu waayey, duruuf haysata daraadeed in qofka inuu ku maqan yahay baa dhici karta haddiiba uu nool yahay. Marka guud ahaan dadka Soomaaliyeed waxaan codsigan halkan uga direynaa in muuqaalkan iyaga laftooda ay sii gaarsiiyaan hadday jiraan dad garanayo inankaas hadda la sheegay ee hadda meeshan hadda aan ku carabaabnay. Haddii aad garanayso, nambarkaas shaashada ku qoran kala soo xiriir. Haddii mataqaanay aad nambarka aada wici karin, qaybta commentiga noogu horay mataqaanay macluumaadkaada si annaga laftana aan kula soo xiriirno, inankaana mataqaanay naga saaciideya sidii lagu heli lahaa.
Maya, wax kaloo war oo hadda quman oon ka hayna ma lahan. Waayadii uu tegay, waayo u dhow macnaha 2 sano kadib yaa mar meelaha waxna lagu sheegay Ukundi. Ukundidii waa tegay, wax ina muxuu ahaa dambe oo sheega lama hayo.
In meesha uu joogo.
In meesha uu joogo.
Waa marka waa meesha ugu dambeysay idinku war dambeysay.
Ugu wardambeysay, haa. Ninka xaas buu lahaa, wuxuu lahaa hal xaas ah iyo saddex wiil oo yaryar uu ka tegay. Marka wiilashiina iyo way joogaan hadda, annaga hayno. Marka dee halkaa xaas unbuu lahaa, wax kaloo hadda xaas uu lahaa ma jirin.
Inankan isagana waa inankan walaalkii, in badanna South Africa mataqaana ayuu joogay, raadintiisana mataqaana qayb buu ka ahaa. Walaal, soo dhawow marka hore.
Walaalkeen saa ninkaa uu sheegay, waxaa la yidhaahdaa dee kolley Maxamed Cabdili uu idin sheegay. Muddadaas intaas macnaha waqtigaas waa maqan yahay, 2005 inay ahayd baan malaynayaa, ilaa waqtigan waa maqan yahay. Deegaan ahaan wuxuu kasoo jeedaa ninkaasi tuulada xuduudda ku taala la dhaha Dhobley. Halkaas anagu deegaan ahaan u nahay. Waxaan u malayaa aniga waqtigaasi waa nin yar baan ahaa, laakiin dee si fiican baan isaga u xasuusanayaa. Laba wiil buu lahaa markaa ayada eh. Waqtiguu soo tegayna uur yar bay gabadhii uu isaga kasoo tegay iyay lahayd. Xitaa cid kale ogeed ma jirin, isagun baa ogaa. Meelaha markuu 2 bilood maqan yahay uurkeeda la arkay kadib adiga calaa kula xaal, hadda ciyaalkiisa waa saddex. Saddex wiil weeyaan. Hooyadiis Dhobley bay degan tahay, aabihiis Dhobley buu degan yahay. Anagu deegaanahan halkaasaan kasoo jeednaa. Marka 205 bay ahayd, 2011 baan aniga South Africa yacnaha aaday. 10 sanan meeshaa deganahay. Meelo badan baan ka raadiyey, meelo badan baan ka raadiyey. Kolley dee dadka Soomaalidana yani meel kasoo joogaan inta badan waa iska warqabaan, xitaa xabsiga iyo meel kasoo joogaan waa iska warqabaan.
Way yaqaanaan.
Xitaa qabaa'ilada Soomaalida inta badan waxyaalaha isku aqoonsata ka mid ah. Xabsiyada xitaa hadduu ku jiro, yacnaha waxaan isleeyahay waa logaan, yacnaha waa la heli lahaa. Xitaa hadduu gudaha South Africa ku dhintay, xitaa waa lasoo sheegi lahaa waqtigay noqotaba. Marka South Africa uma malaynayno inuu xitaa inuu gaaray. Marka siduu walaalka sheegay, Bambaasa inuu dambeysay, Dhobley uu kasoo tegay, kolley Bambaasa uu imaaday, Bambaasaha marka wixii warkiisa inoogu dambeysay annaga.
Si fiican.
Marka sidaas weeyaan.
Tami.
Waxaan macnaha codsi u diraa kolley hadduu i daawanayo, kolley ma filayo ninkaasi inuu si caadiyan ah uu maskaxdiisa caadiyan hadduu nool yahayno nolol caadi inuu ku nool yahay ma filayo. Because wuxuu ahaa nin aad yacnaha u furan oo maskax badan oo dadka deegaanka si aad looga yaqaano oo oday ah. Kolley si kastaba ha u dhacday, kolley waxa laha culays unbaa kolley hadduu xanuun yahay iyo haddii yacnaha qaab kale dhimashay tahay qaab noocan buu kolley ku maqan yahay.
Baa jira.
Laakiin hadduu daawanayo dee waxaan jeclaan lahaa inuu yacnaha reerkii uu caafimaadna qabo, reerkii lasoo xiriiro, deegaankii iyo dadka meeshii weeye sidii weeye. Inuu dee nala soo xiriiro dee dadkii iyo waayeelkii uu la soo xiriiro hadduu dee caafimaad qabo waayo yacnaha shaksi daawanayo codka annaga oo yacnaha u suurtagelayso inuu Inuu arko oo nala soo xiriiro ay tahay.
Inuu arko.
Marka intaasaan waxaan kala dadka ka codsan lahaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waa dareemi kartaan dad ay ehelkooda ka maqan yahay, mase walaal ka maqan yahay, mase waalid ka maqan yahay, mase awlaad oo asaga dhala ka maqan yahay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsan lahaa videogan cid kastoo soo gaaray inay noo sii share gareeyaan, qofba qof yacni uu sii share gareeyo. Because waxaa yeele waa shay khayraadi ah, shay aad u wanaagsan waaye. Marka dee idinkana waxaan ka macnaha insha Allah rajeynaya inaad naga caawisaan barnaamijka asaga, aad sii gaarsiisaan si uu qof kasta u gaaro. Laga yaabo qofka ninkaasi inuu yacnaha nool yahay, xanuun badan ku nool yahay, meel ay Soomaali joogin xitaa ku nool yahay, meel Soomaali joogto asaga aanan laga garanin yacni joogo. Weliba haddii aan sii raaciyo families inaan sheegaan jeclaan lahaa si ay dadka isku sii gaaraan, dhib male.
Si fiican.
Maadaama aan raadinayno.
Sax
Ninkaasi waxaa waaye waa nin jidwa qabsame, waa nin abskuul ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inay insha Allahu tacaala ay dadka Soomaaliyeed sii gaarsidaan.
Ay kusoo raadiyaan magacaas.
Ku raadiyaan magacaas yani Maadaama qabaa'ilka la isku raadiyo oo dadka Soomaaliyeed isku raadiyaan.
Iyo qofka garanayaba. Aada u weyn.
Daawadayaal, waxaa intaas inooga dhan barnaamijkan qiirada leh ee inankaasi maqan lagu baadigoobayay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah in muuqaalkan aad dadka sii gaarsiin doontaan si inankaasi geeri nolol in mid un lagu helo. Waad mahadsantihiin.